Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa maanta xaafadda Baalade ee magaalada Boosaaso waxay ka dhagax dhigeen saldhig cusub oo la sheegay in loo dhisi doono hab casri, kaas oo mashruuca lagu dhisayo ay Puntland ay ka taageerayaan deeqbixiyaasha. Mashruucani ayaa qayb ka ah mashaariic lagu dhisayo saldhigyo casri ah deegaanada Puntland, waxaana horey loogu fuliyey magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan Puntland. Siihayaha duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed ayaa ka hadlay muhiimadda hirgelinta saldhiggan uu u leeyahay magaalada Boosaaso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad idilka u sugnaatay. Bacdallah, waxaan mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay saldhiggan beeska u noqon doona xaafadda Baalade, oo ah saldhig weyn oo space weyn ku fadhiya, kaasoo ay fulinayso UNOPS. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu u dhismo si deg deg ah, wuxuuna ka anfacayaa magaalada Boosaaso amniyaadkeeda.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa oo wasiiradu iyo guddoomiyeyaasha iyo ay ku dhagax dhigeen saldhiggii Baalade oo weynaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa muddo badan inaan sugaynay saldhiggan oo dhul badan ku fadhiya. Waxaan hay'addii bixisay iyo cid walboo ka soo shaqaysay, taliska booliiska, wasaaradda amniga, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirrada kaleba uga mahad celinaynaa intii ay ka soo shaqaynayeen arrintan inay timaaddo. Aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay taliska qaybta gobolka Bari ee booliiska, sababtoo ah baahi loo baahnaa oo amni bay ahayd.
Salaan kadib, runtii waa arrin aad bogaadin u mudan maanta halkan, mudane wasiir, inaad halkan ku daahfudheen ama dhagax dhigteen saldhiggii weynaa ee xaafadda Baalade oo muddo badan la sugayey. Saldhiggaanoo ahmiyad badan ugu fadhiya bulshada Boosaaso ama galbeedka Boosaaso, oo runtii saldhigyadu aad ugu yaraayeen. Sidaa ogtihiin, labada dhinac ee magaalada, dhinacna waxaa ku yaalla afar saldhig, dhinacna waxaa ku yaalla laba saldhig. Marka ahmiyad weyn buu u lahaa eriyadan iyo magaaladaba. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa, waana arrin runtii muhiim ah saldhiggaanoo noqon doona saldhigga ugu weyn ee magaalada Boosaaso.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo wasiirka tamarta iyo biyaha Puntland Axmed Taaraan oo ka hadlay dhagaxdhigga saldhigga Baalade ee magaalada Boosaaso ayaa yidhi:
Saldhiggan waa saldhig loo baahnaa oo yimid xilli loo baahnaa. Waxaan aad mahad ugu celinayaa wasiirka amniga oo muddo daba joogay hirgelinta saldhiggan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa duqa degmada oo suurto geliyey in dhulkan iyo inta lagu darayba space fiican uu helo saldhiggaas. Waa saldhig loo baahnaa, xilligeediina yimi, amniga gobolkan iyo kan degmada Boosaasobna ka qayb ka qaadan kara qayb libaax. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka amniga.
Waxaannu taagannahay goobtii loogu talagalay in laga dhiso saldhig ka mida saldhigyadii shanta ahaa kaga soo aaday Puntland barnaamijkii Joint Police Program. Saldhigyadaas waxay ahayn shan saldhig oo standard ah iyo 10 saldhig oo dhexdhexaada. Magaalada tan aanu joogno, Boosaaso, waxaa ku soo hagaagay saldhigyadaa shanta mid ka mida oo ah kanaynu haddeer dhagax dhigeenno, waana saldhiggii ugu horreeyay oonu dhagax dhigno shanta ka mida. Saldhigyada 10-ka ah oo dhexdhexaadkana waxaa kaga soo hagaagay laba saldhig oo iyagana aanu insha Allah dhowaan dhagax dhigi doono.
Cabdicasiis Daacad, warbaahinta Daljir, Boosaaso.